Wasiirka difaaca Turkiga Yaasir Guller ayaa shaaca ka qaaday in dalal dhowr oo ku yaala Geeska Afrika ay ka codsadeen dowladda Turkiga inay ka hirgeliso qaabka iskaashiga amni ee difaaca ay ka wado Soomaaliya. Yaasir Guller ayaa sheegay in Turkiga ay ka go'an tahay inuu sii xoojiyo taageeridda uu siinayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaana howlgallada lagula dagaalamayo kooxaha argagixisada, islamarkaasna lagu sugayo amniga mashaariicda istiraatiijiga ah ee Turkigu ka fulinayo Soomaaliya. Waxaan go'aansanay inaan sii wadno taageeridda ugu badan ee aan siino howlgalka ka dhanka argagixisada ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo inaan sugno amniga howlgalka qodista shidaalka iyo mashaariicda xarun dayax gacmeedka iyo goobta gantaalada lagu dhisayo Soomaaliya, ayuu yidhi. Waxaa intaasi ku daray in dalalka kale ee ku yaala Geeska Afrika ay codsadeen in Turkigu ka hirgeliyo nidaam la mida kan Soomaaliya si loo xoojiyo xasiloonida iyo amniga badda. Dalal dhowr oo ku yaala Geeska Afrika ayaa naga codsanaya isla qaabka aan ka hirgelinno Soomaaliya si loo xoojiyo nabadda iyo xasiloonida amni ee badeed, waxaana hadda ku guda jirnaa qiimeynta codsiyadooda, ayuu hadalka sii raaciyey. Wasiirka difaaca Turkiga ma uusan magacaabin dalalka uu ku tilmaamay, balse wuxuu xusay inay wadamo kale ka tirsan Geeska Afrika kuwaasoo doonaya inay ka faa'iidaystaan khibradda iskaashiga amni ee Turkigu ka hirgelinayo Soomaaliya. Cabdiraxmaan Olol, Kalsan TV,